Walaal, waa mahadsan tahay. Sida aad ogsoon tihiin, guud ahaan dalka waxaa ka jira abaar aad runtii u ba'an oo xilli roobaadkii ugu dambeeyey ama saddexdii xilli roobaad ugu dambeeyaba aysan guud ahaan dalka roob ka di'in ama uu aada u yaray. Degmada Ceeldheer iyo guud ahaan bariga gobolka Galguduudna waxay kamid ahaayeen meelahaasi xilli roobaadkii saddexdii xilli roobaad ugu dambeeyey uusan roob ka di'in, markii laga reebo wax ka yar 20% oo meelo aada u koobana oo runtii aan waxba ka tari karin xaaladda jirtay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa xilligan waxaa ka taagan xaalad abaareed oo xilliyadii ugu dambeeyey ee lasoo maray sanawaadkii lasoo dhaafay abaartii ugu ba'need oo dad iyo dunyo saameysay intaba ayaa ka jirta xilligan bariga gobolka Galguduud guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Waayahay guddoomiye, waa sidii hadda nolosha dadka deegaankaasi ku nool?
Walaalow, nolosha dadku aada iyo aad ay u adag tahay, waayo dadku waxay noloshooda ku tiirsaneed inta badan xoolaha nool. Xoolihiina abaartii ayaa baabi'isay. Waxaan dhihi karnaa 30% waxaa laga yaabaa inaysan ka noolayn ama aysan ka seefgaroobin xilligan aan joogno, ayadoo weli xilli roobaadki wax kasii dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed dadku meeshay ku tiirsanaayeen noloshooda ay, maxaan ku idhahdaa, ku tiirsaneyd waxay aheeday 70% xoolaha. Xoolihiina halkaas ayay marayaan xaalkoodu. Ayagiiyo laftoodii waxay u baahan yihiin badbaadin, oo haddii aan runtii aan loo helin wax uun si loogu caawiyo laftooda, aan inta hataa aanay badbaadi doonin. Intii Ilaahay roob gaarsiiye laftoodana roobka laftiisa ayaa dhamayn doona xoolaha haddaan loo helin gabaad oo xilli roobaadka laftiisa inta harta lagu badbaadiyo haddaan la helin. Marka walaalow, guud ahaan xaaladdu dadka iyo dunyada waa ay saamaysay, maadaama ay isku tiirsanaayeen oo dadku noloshooda halkaas ku tiirsaneed, xoolihiina ay halkaas mareen. Waxaan dhihi karnaa xaaladii ugu adkeed oo xilliyadii ugu dambeeya lasoo maray ku sugantahay degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Waayahay guddoomiye, waxa ugu daran ay dadkaasi hadda u baahan yihiin maxay tahay?
Walaalow, wax kasta oo bini aadan u baahan yahay ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin biyo dhaaminay u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin, caafimaadey u baahan yihiin, oo waxaa ka dilaacay cudurro ayaa ka dilaacay dadkii, xoolihii dhintay hadday ahaan lahayd, gaajadii dadka haystay iyo kulaylkii oo isbiirsaday, intaba waxaa ka dhashay cudurro ayaa ka dilaaceen dadkii. Marka caafimaadkiina halkaas ayuu maraya, xaalad aada u halis ayay ku jiraan. Cuntadii iyo biyihiina halkaas ay marayaan. Guud ahaan meel u roon ma lahan, hoy ma jiro. Dadku inta badan waa isku dul barakaceen oo meelaha qaarkood dad barakacaal oo badan ayaa degan, oo laga yaabo halka qoys ba saddex afar qoys oo kale inay kusii dul barakaceen, oo halkaas ay ka samaysmeen dad isku dul baaba'ay oo runtii kii lagu soo qaxa laftiisuna uu barakacyaashii kamid noqday. Gaar ahaana waxay dadkii macayn degan meelaha tuulooyinka oo isleeyihiin maadaama xoolihii ka le'deen, noloshu ama ay ka yaro roon tahay meelaha kale oo miyiga ah, maadaama biyihiina aada u adag yihiin, noloshiina inteeda kale ay soo baaba'day, xoolihii ku tirsanay meesha ka baxeen. Sidaas daraaddeed dadku xilligan haddii aan Ilaah subxaana watacaala uu roob u dhaqsiyo uusan imaanin, hay-adaha gargaarka bixiya iyo dadka muxsiniinta ee deegaanka kasoo jeega intaba haddaanay soo gaarin, waxaan leenahay meeshaas xaalad bini aadanimo oo aad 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 iyo aad u halis ah ayaa ka jirto, siina kordhi doonta haddii aan laga soo gaarin ama abaartu si daba dheerato.
Waa tahay guddoomiye, xarumo caafimaad ma leedahay? Sida aad noo sheegtay cudurro ayaa halkaasi ka dilaacay. Waa sidee xarumaha caafimaad ee halkaasi ku yaala shaqadooda?
Walaalow, degmada waxaa ku yaala hal isbitaal iyo hal MCH iyo tuulo kale oo la yidhahdo Alcaduur, hal MCH oo ku yaala. Waana intaas markii la isu geeyana 10% xataa ma cover garay karaan xaaladda hadda taagan. Marka horena waxay ahaayeen xilli aada u fog oo populationkuna intaan ka yaray, musiibooyinka iyo arrimahan hadda taaganna aysan jirin ayaa la dhisay dhammaantood. Marka intaasoo ay sii dheer tahay in ciidamo oo xoogga dalka u tiro badan oo iyaguna meesha ku sugan ay la sheergalayaan, ay u baahan yihiin caafimaadkaas. Intaasoo dhan marka la isku daro, wax oo 10% xataa cover garay kara maahan goobaha caafimaadka ee ka jira xilligan degmada Ceeldheer iyo deegaanada xiriira. Niyow, hidda xilligan wax oo xilligan weli soo gaara ma jiraan. Dadaalo iyo ha jireen, laakiin wax weliba oo hadda abaarahan iyo baaqyada ugu dambeeyey oon jeedinayna weli kasoo jawaab ay jiraan. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in baaqyadeena hore oo lagu daray kuwan hadda jeedinayno intaba dhammaan hay-adaha gargaarka iyo cid kasta ee muxsin ah ee wax baxsan karta intaba ay kasoo gaari doonaan insha Allahu tacala, waan rajaynaynaa. Laakiin fi waqti alxaadir xaaladaas waa xaalad aada u cakiran oo howlaha ka socdo oo bini aadamnimana aysan jirin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.